Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aatan haatan ku daawan doontaan waxaa ka mid a Neymar oo isagu afgembinaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninka lugooyo kama dhammaato. Markana waxaa leeyahay mar kale ayuu isagu doonayaa ama uu ku fakerayaa inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona PSG isagu lugooyo. Man Cityna waxay iyadu doonaysaa xidig daayaro kooxda kubadda cagta ee PSV isagu ciyaara. Daahane hortii dafane ayaa joogo, meeqaanu lahayn. Juventus baa u socdaa, Manchester baa u socdaa. Sheekadaas way iska soo dhammaatay. Ninkii ahaa Haaland wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Dibdamba dambe lama dhahayo hebel halkaa buu u socdaa, Manchester waa rabto. War wax ma gadato Manchester United, ninka kan bay rabtaa, kan bay rabtaa, kan bay rabtaa, iyo weliba Juventus ku daro, iyaduna way ku fashilantay heshiiskaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid iyaduna way ka fakeraysaa James Rodriguez haddii suuqa ay dhigi karto, iyo warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta oo aan idin heyno. Naadiga Liverpool kulankeedii hadda maaragtay xidigaha u ciyaarayo absolutely waa fantastico. Van Dijk durba waxaa lagu leeyahay 100 kulan ayaa la tilmaamaya isagu inuu markaasi usii ciyaarayo. Mane 150, 350 Henderson ayaa u ciyaaraya naadiga kubadda cagta Liverpool. Marka wax badan oo dhikoore ayaan idin henay, weliba kulamadii la ciyaaray. Haddaba waxaanu idinka codsanayna sii shargalaysaa, saaxiibadiina la wadaagtaa muhiim ayna toddobaad lagana nagu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsantihin. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran. Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray oo naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la garaacay, oo Arsenal iyadu guulmaba aragtaba. Arsenal waxay maraysaa mid kamid xilciyaareedyadii ugu xumaa. Arsenal waxaa lagu leeyahay xitaa macalimiin la bedelayo, kii saddexaad ee marayso, kii dhexe intuu kumeel gaar ahaa mooyaane. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal Unai iyo weliba ninkan hadda rasmiga, laakiin kan kale kumeel gaar buu ahaa, laakiin macalin isaga soo maray uun buu noqonaya. Arsenal ayaa leel 2 gool iyo gool ayaa la tilmaamaya gurigeeda lagu garaacayo. Blues Chelsea ayaa garaacday. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal goolka iyadoo ku hormartay, haddana waxaa lagu leeyahay rekoor yaab leh ayaa Arsenal iyadu markaasi garoonkeeda iyadu ay ku mudanaysaa oo dhibaata. Waxaa lagu leeyahay rekoorka loo diiwaangeliyay islamarkaana taariikhdu wuxuu noqday mid aan la sheegi karin xitaa, oo aad leedahay in aad damiso ay ku qabaysa haddii aad telefishin ka daawanaysid, haddii aad mobile ka daawanaysid, haddii aad dalla ka daawanaysidba, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay 60 sano ayaa rekoor iyadu ay markaasi u yaallo mugdiha iyadoo ay soo booqatay markaasoo nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadu ay dib ugu soo laabanaysa dhacdo dhacday 1959-kii, markaasoo iyadu kulamo xiriira oo gaaraya afar kulan garoonkeeda lagu garaacay. Macnaha ma kuwaasaa sahlan? Mar ma sahlan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal marka waxaa lagu leeyahay sidaasi ayaa loo galayoo gurigeeda ayaa lagu garaacay. Nadiga kubadda cagta Liverpool baryahan waa laga yaaban yahay, bar waliba aad aragtidba shabaqa kooxaha kale ayay kama nasto. Haddaba garoonkeeda Anfield markay ku ciyaarayso kooxda kubadda cagta Wolves iyadoo kulankii maanta. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool xidigaheedu barta rasmiga ayay soo dhigtay barteeda Twitterka, markaasay kusoo qortay rikoorada yaab kale ay leeyihiin Henderson iyo weliba xidiga kale Sadio Mane lagu daray ninka caanka ee Virgil van Dijk. Henderson 350 kulan buu u saftay isagu naadiga kubadda cagta Real Madrid, cafwan, waa naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda kale Mane waa 150 kulan. Sidoo kale ninka Van Dijk shalay buu yimid, shalay waa kan 100 kulan buu maraya. Marka ninkan waa nin shaqaysanaya, hadde maaha meelaha dadku iska warwareegaya. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Borussia Dortmund ayaa si rasmi usoo bandhigtay weliba maqali muuqaal. Sheekada waxaa la dhihi jiray mogta waa rabaa, berri buu u socdaa, halkaa buu aadaya, maba jirin. Maanta nin walba ciyaartiisa daawanaysa waa usoo dhacda, ma ninkii waa wareega. Haddana ma ahanbo war iyo qoraal iyo waa baxa iyo saacada kadib muuqaalka laga soo bilaaba xataa warka degdega. Dadku idil waa la yaabeen, marka lama filaan bay ku noqotay. Qaara meelaha been waaye iyo been useen lahay waaye, markay muuqaalka arkeen waa yaabeen. Naadiga kubadda cagta iyadoo Borussia Dortmund ayaa si rasmiya markaasi ula wareegtay xidiga Haaland oo kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa kula tartamaysay Manchester United iyo Juventus iyo weliba kooxo kale, laakiin kooxda Salzburg ay kasoo qaadatay. Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayuu u ciyaari doonaa. Wararka waxay intaa ku darayaan 4 sano iyo bar ayuu ninkan lasii joogi doonaa, laakiin 4 sano sii joogi maayo. Sancho hadda waa baxaya, laakiin lacag baa laga sameynayaayo. Hadda 20 milyan baa la tilmaamaya lacagihii madaxiisa dul saarnaa inay ahayd ninkan, isla markaa lacagaha madaxiisa dul saarnaa 20-ka milyan lagu burburiyey. Laakiin waxaa la tilmaamaya lacagahaasi si rasmi inaan loo sheegin, warbaahinada qaar ayaa sidaasi tilmaamayay 20 milyan. Marka kooxaha Juventus iyo miyay bixi waayeen kooxaha kale?
Laakiin haddana Mino Raiola saameyn buu ku leeyahay, marka kama dhigna keliya ee ninka ayay qancin waayeen, ma garatay? Mushkiladda halkaas waa isaga, laakiin ahaan waxa u fiican xalqo gaara baan idinkaga soo diyaarin doonaa xidigan waxyaabaha uu ku fiican yahay, weli waxyaabo kale, maadaama Haaland uu isagu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka kubadda cagta. Ninkan ayaa la tilmaamayaa isagu haatan marka uu ka hadlayay in uu isagu ku biiro kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, wuxuu sheegay inuu yimaado garoonkan isagoo ay daawanayso 80,000 oo taageerayaal ah waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu xiisaha badan, islamarkaana caalam kubadda cagta si weyn isagu uu markaasi garoonkan oo kale ay u xiiseeyaan. Sanadkii 8 milyan buu qaadan doonaa xidigan. Awel meeqaa la qaadan jiray? Ninkan 2 milyan markaasi qaata wuxuu ahaa waagii hore 90-miyadii iyo 80 iyo xogaagii iyo weliba xitaa 2000 bilowgeediiyo ninka qaata intaas wuxuu ahaa nin dhaafay. Marka xidiguhu amar way yeeli jireen, laakiin nin hadda isagoo 19 jira 8 milyan qaadanaya sanadkii maba amri kartidba. Marka waxa waaye naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayuu sii marayaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyadoo inay ka fakarayso James in suuqa ay dhigto iyo in kale, laakiin waxaa leeyahay AS iyadoo Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa in iyadoo ninkan hadda suuq aan la dhigi karin sababo ku aadan jadwalka oo iyadoo weli uusan fara ka qodnin, isla markaana sanadka 2020-ka naadigoo u tartamaysa tartamo kala duwan, haddii ay noqon lahayd Champions League, horyaal, Copa del Rey iyo weliba koobab kala duwan. Marka waxay leedahay waxba koobab baan u tartamaynaayo, ninka James ah maadaama isagu dhaawac ka soo laabtay, ninkan waa laga fikirayaa baa leeyahay in xilciyaareedka bila haatan kalabarkiisa ee January suuqa la dhigi karo in kale. Arsenal iyo kooxo kale ayaa doondoonayay, laakiin ma cadda in la siin doono. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya sidaasi in adiga kubadda cagta ee iyadu La Gazzetta dello Sport oo kale waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa heshiiska la yiraahdo Haaland uu kugu biiray kooxda kubadda cagta ee iyadu Borussia Dortmund. 45 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya isagu in ninkan uga biiray, 15 milyan oo kalena wakiilkiisa ayaa qaatay baa leeyahay. Sidaas ayaa jiradu ku waramaysa, laakiin 20 milyan ayaa la sheegay in lacagaha madaxiisa dul saarna ahayn. Waxaasoo idil waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin waxyaaba la markaasi warbaahintu ay hadlayso, laakiin iyada ayaa iska cadaan doonto si rasmi ayaa Mino Raiola isagaanba aamusi doonin. Naadiga kubadda cagta Manchester City jugta markii ay ka badatay, marka waxaa leeyahay xidiga bay doonan doonaano. Marka xidig la yidhaahdo isagu haatan safkeeda ka tirsan bay iyagu haatan doonaya marka inay keenaan gurigooda oo kooxda kubadda cagta PSV ay ka keensan doonaan. PSV buu u ciyaar hadda. Naadiga kubadda cagta PSV xidiga u ciyaara 17 jirada ayuu isagu haatan kusoo jiray, balse haatan kooxda waaweyn xitaa uu u ciyaaraa. Waxaa leeyahay laacibka lagu magacaabo Maxamed Ikhtiyaaren ayaa isagu uu yahay laacib cajiiba, islamarkaana xidigan ayaa doortay isagu inuu matali doono xulka qaranka wadanka Holland, isagoona Manchester City iyo weliba kooxo kala duwan suurtagal ay tahay. Daily Star ayaa tilmaamaysa in ninkan Pep Guardiola si weyn ula dhacsan yahay, islamarkaana ninkan asal ahaan Morocco kasoo jeeda balse Hollandeeska jinsiyad ka haysta, waxaana suurtagal xulka qarankaasi inuu matalaba. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ka fakaraysa sidii iyadoo Cuthmaan Dembele iyadoo laacibkan in iyadu suuqa ay dhigto, isla markaana ninkan ayaa leeyahay waa uu khasaariyey ninka la yihahdo Cuthmaan Dembele. Koox Borussia Dortmund ayuu 2016 kaga soo biiray. Neymar inuu bedelay, Neymar muxuu bedelaa? Coutinho xataa ma gaarin ninkii inta uu ciyaaray iyo muxuu ahaa. Waa sax, isagu markuu uu garoon ku jiro uu fiican yahay, waa dhalina waana caawina, laakiin mushkiladiisu waxay tahay yaaba ku galaya garoon, maba galaya garoonka. Nin garoonka markuu galo soo wax kuma dhalinayo ama kuma caawinayo, maba arkaysidba nin garoon ku jiro. Waxaad arkaysaa dee xilciyaareedka barki waa iska maqan yahay. Marka muxuu ahaa saddex waxaa laga yaabaa inuu diyaar u noqdo kulamada oo idilba, muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa haddaaba aragtidba isagoo dhan ciyaaraya, waxaa laga yaabaa 10 kulan inuu ciyaaro ama 15 kulan. Marka ma 15 kulan ninkuu ciyaaraya ayaa xilciyaareed koob ku qaaday? Messi iyo weliba Ronaldo waxay kaga duwan yihiin xidigaha kale ee mawhibadooda kasokow joogta ayay u ciyaaraan, dhaawacyadu way iska ilaaliyaan, way dadaalaan, tababarkooda way ku dadaalaan. Ninkan laakiin tababarka iyo weliba waxyaabo badan kuma dadaalaya baa leeyahay. AS waxay ku waramaysaa ninkan haatan dhaawac hadda la dhibaatoonaya in Barcelona uusan usoo noqon doonin kahor bisha Febraayo, kasoo kama heli doonta baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka fakaraysa sidii ninkan lacagihiisu iyo khasaarada ah ninkan loo xalin lahaa, islamarkaana koox uun loo siin lahaa. Ninkan ayaa rajeynaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu la sii joogo sanado kale, balse naadiga ayaa ku fakaraysa sidii meel uun u geyn lahayd. Naadiga kubadda cagta Real Betis ee wadankaasi Spain waxaa leeyahay xidigeeda u ciyaara Nabil Fekir ayaa isagu waxa uu ka hadlay xidiga Messi iyo weliba ninka caanka ah ee isagu u ciyaara xulka qaranka wadankaasi Argentine. Ninkaas ayaa wuxuu ka sheekeynaya xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidiga u ciyaara iyo isaga lafsadiisu mar laysma bardhigay, balse wuxuu yidhi usluubta ciyaarista waanu isshabahnaa, laakiin hadda wuxuu yidhi aniga ma ahi sida isagoo kale mid u fiican. Usluub ahaan waa u ciyaari karaa buu yidhi, laakiin isaga camal uma fiicni buu yidhi xaaladiisu. Ani ahaan noocma waa shabihi karaa, weji ahaan nooca laacibiinta shabihi kara ayaa noqon karaa marka ciyaarta la daawanayo, laakiin kubadda cagtu markay tahay jamaahiirtii weli wax walba ku saabsan iyo weliba ninkan xaaladda hadda aan ku jiro buu leeyahay, Anigu ma gaarin xaaladda Messi, yaan lay wadwadin oo lay lugoynin. Wararka kale waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Spain ay ku waramaysaa ninka Neymar la yidhaahdo, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain isagu u ciyaara, waxa uu idoonayaa baa leeyahay inuu u laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Shir dhowaan dhex maray Messi, Suarez iyo Neymar, guriga Suarezna ku dhex maray Uruguay, halkaas oo xaflad lagu dhigayo, xafladda guurkooda 10 guridii kasoo wareegatay baa lagu xusay ninka Suarez iyo xabadiisa, xabadii Sofia ahayd. Ha markii duqdii Sofia ahayd, markii ilmihii laysku dhameeyey, haddaa la leeyahay marka sheekadii waxa waaye waxbaa la tootoosinayaayo. Marka maxaa toosismaayaba Neymar? Marka waxaa leeyahay wuxuu doonayaa FIFA in uu isagu aado, islamarkaana qorshaha FIFA ku aadan in naadiga kubadda cagta PSG la kala furfuro oo lacag FIFA ay go-aamiso, kadibna Barcelona lacagtaas ay bixiso, ninkana sidaas lagu qaato. Marka dhabar jibin iyo lugooyo buu weli la raadinaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidaas jaridada Sport ee kasoo baxday Catalonia ayaa ku waramaysa oo afkooda sidaas ku leh. Haddaba wararkeenii caawa waxay ahaayeen kuwa aad kala socoteen jadwalkeena daraaddeed. Insha Allah waxaanu ku daari doonaa ciyaarta kale ee Man City inaad daawan doontaan haddii war belaal ka noqdo. Aad baad umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim aynoo tadaawada lagana nagu dhiirigelisan, sababtoo ah channel aan taageero lahayn dhadhan ma laha. Maxaa yeelay waxa wax ku nahay idinka, idinka la-aantiina dhadhan dunidan nooma lahaateen. Aad baad umahadsantihiin.